Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal barkulankeena Halbeeg Podcast. Waa barnaamijkeenii Kaabe, xalqadiisii sagaalaad. Barnaamijkeena Kaabe ee aynu jimco walba ku kulanno, jimcahana wuxuu noqon doonaa jimcihii sagaalaad iyo barnaamijkeenii sagaalaad ee aynu barteenan Halbeeg Podcast isla barnaamijkan aynu kusoo tabin doono. Fadhigeenan sagaalaad ee barnaamijkeena Kaabe waxaynu ku wadaagi doonaa mowduuc aad xasaasiya oo muhiima, isla jeerkana aan marar badan jeclaysan idinla wadaago, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu qadaray inaynu markan ku wadaagno barkulankeenan. Mowduucaas waxau noqon doonaa macluumaad qaadashada ama note taking skillska ayaynu ku qaadan doonaa halkan. Waxaan idinla wadaagi doonaa tallaabooyin ay u baahan tahay qofku marka uu doonayo inuu xog ama macluumaad uu ka qaato meel gaara, ha ahaato muxaadiro u dhegeysanayo, ha ahaato buug u akhrisanayo, ha ahaato course iyo xiisadu dhiganayo uu xaadirayo. Sidaas daraaddeed macluumaadkaas siduu qofku uula hadhi lahaa ayaynu qeybta koobaad ku wadaagi doonaa. Qeybta labaad ee barnaamijkeenana waxaan idinkula wadaagi doonaa farsamo cajiib ah oo loo qaato amaba loo kaydsado xogta loola hadho, farsamadaasoo la yidhaahdo Cornell note taking skill la yidhaahdo. Sababta ugu badan aan idinla jeclaaday mowduucan inaan idinla wadaago waxa weeyaan, qofku wuxuu u baahan yahay wax ka saaciida amaba wuxuu u baahan yahay guideline haga oo uu xog ku raadsado amaba uu xogta ku raadsado. Farsamooyinkan aynu wadaagi doono ee note taking skillskuna waxay kamid tahay farsamooyinka ugu cajiibsan ee loo baahan yahay qofku inuu barto sida xog loola hadho ama xog loo kaydsado. Waxaa laga yaabaa inaad kutub badan aad akhrido, artikalo badan aad akhrido, maxaadirooyin fara badan aad dhegeysato, laakiin aanad kala hadhin wax xoga. Marka waxaa nuxurka u sameeya waxa aad dhegeysanayso ama waxa aad dhiganayso, ama course ha ahaato ama lecture aad dhegeysanayso ha ahaato, waxa ugu muhiimsan ee aad aqoonteeda aad kula hadhi karto waa inaad xog kala hadho. Xogta qaabka aad ugala hadhaysana waxay u baahan tahay farsamooyin iyo taagtikooyin aanad ku caajisayn, isla jeerkaana kuu noqon kara reference ama il aad ku kaysatid xogahaaga iyo macluumaadka aad meel ka akhrisato, macluumaadka aad meel ka dhegeysato, macluumaadka aad site ka akhrisato iyo goobo gaar aad ka akhrisato. Sidaas daraadeed inaad farsamadan xog la hadhista aada yeelato ama xog qaadashada aada yeelato aad bay muhiim tahay. Qeybtan waxaan kugula wadaagayaa sideed tallaabo oo ay mudan tahay inaad qaado marka aad dooneyso inaad qaadato xog iyo macluumaad aada urursato. Tallaabada koowaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan inaad marka hore noqoto qof diyaarsan oo u diyaara inuu xogtan uu qaato. Inta aanad bilaabin inaad xog ururisona, waa inaad iska hubiso inaad haysato imkaaniyaadkii kugu saacidayey inaad xogtan aad la hadho. Tusaale ahaan oo kale, inaad haysato buuggii ama warqadii aad dooneysay inaad xogta aad ku qorato, inaad qalinkii haysato, inaad haysato highlighter aad haysato aad wax ku calaamadiso, amaba aaladaha digitalka ah ay ku diyaarsan yihiin. Tusaale ahaan kale, inaad computerkaaga aad ku diyaarsanayso, ha ahaato application, ha ahaato website aad ku diyaarsanaysid, ha ahaato Word, ha ahaato Excel, ha ahaato, yacni waa inay jirto oo ay ku diyaarsan yihiin wixii aad xogtaa kula hadhi lahayd. Isla jeerkaana waa inuu deegaankii uu ku diyaarsan yahay. Tusaale, markaad doonayso inaad buug akhrido, waa inuu jawigu ku degan yahay. Jawigii oo cakiran ama adag oo buuq iyo sawaxan ama cimilo kulule ay jirto, dee waxba ma diyaarin kartid, sababtoo ah tarkiiskii wuu kaa lumaya ama wixii diiradda aad saari lahayd way kaa lumaysaa. Marka waa inaad iska hubiso goobta aad ku samaysanayso notekaaga aad ku diyaarsanayso, waa inaad iska hubiso. Waxaa laga yaabaa inaad lecture dhegeysanayso, waa inaad markaa tarkiiskaaga aad leexiso, diiradaada waa inaad leexiso oo aad diiradda saarto mawduuca laga hadlayo iyo qofka mawduuca soo jeedinaya, waa inaad diiradda saarto. Arrinta labaad ama tallaabada labaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan isticmaal qaab habaysan. Qaybtana waa inaad qoraalkaaga aada u habayso qaab nidaamsan, kaasoo adiga wax macnaha ku sameynaya, hadhow qaab aad fahmi karto. Tusaale ahaan oo kale, waa inaad isticmaali karta ciwaano inaad u samayso, inaad qodobo aad adeegsato, inaad midabaysato meelaha muhiimka ah si aad u kala saarto oo aada ugu xidho macluumaadka la xidhiidha. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad si fudud u eegto oo aad dib ugu laabato amaba aad u xasuusato macluumaadkii aad kaysatay. Tallaabada saddexaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeyaan inaad si fiican aad wax u dhegeysato oo aada noqoto active listener. Marka aad dooneyso inaad xog kala hadho, muxaadire aad dhegeysanaysay, kulan aad ka qayb gashay, wadahadal cid gaara idinka dhexeeyay, ha ahaato aaladahan muuqbaahiyaha ee laga wada hadlo ha ahaato, si firfircoolina waa inaad u dhegeysato oo aad calaamadsato, isla jeerkaana aad qeexdo qodobada muhiimka ku ah.
Isla jeerkana aad diiradda saarto fikradaha ugu muhiimsan. Tusaale ahaan oo kale, inaad mid kasta aad sharaxaad aad raaciso arrimaha khuseeya mowduucan aad dhegeysanayso amaba aad doonayso inaad diyaariso. Tallaabada afraad ee loo baahan yahay inaad qaado waxay tahay qor macluumaad gaar ah. Ha isku dayin inaad wax kasta oo muxaadirada lagaga hadlayo aad silaahdo qor, laakiin taa beddelkeeda diiradda saar qabashada fikradaha ugu muhiimsan iyo faahfaahinaha muhiimka ah ee ku jira muxaadirada ama kulanka aad ka qayb gashay mowduuca aad dhegeysanaysay ka midka ah. Tallaabada shanaad ee lagaaga baahan yahay inaad qaado waxay tahay isticmaal note cardska, warqadahan yaryar ee buugga lagu dhajiyo. Markaad doonayso inaad buugga aada akhrido, waa inaad isticmaalo note cardska. Waxay iyaguna ay kuu saacidi doonaan inaad xog yaroo kooban bogga aada marayso aad ka qorato, isla jeerkaana bogga aad ku dhajisato, si ay kuu xasuusiso inuu mowduucan bogga ku yaala ama main pointka boggan ku yaala aad kusoo koobto, isla jeerkaana ay dib kuu xasuusiso in boggan waxa ku yaala ay muhiim yihiin. Tallaabada lixaad ee lagaga baahan yahay iyaduna inaad qaado waxay tahay dib eeg oo soo koob xogtii aad qaadatay. Kabacdi marka aad dhammayso qoraalada aad sameynaysay ama muxaadirada aad dhegeysanaysay ama buugga aad akhriyeysay ama kooraska aad akhrinaysay, waa inaad qaadato dhowr daqiiqo si aad dib ugu eegto oo aada usoo koobto qoraaladii ama xogtii aad kala hadhay waxa aad qabanaysay. Tani waxay kaa caawinaysaa xoojinta fahamkaaga iyo haynta macluumaadkii aad heshay. Soo koobidda waxay kale ku ogolaanaysaa inaad ururiso nuxurka qodobada soo koobaya si aad hadhow ugu tixraacdo oo aada u hesho reference kugu noqdaan ama meelaad marjac ah oo aad dib ugu noqoto. Tallaabada toddobaad ee loo baahan yahay inaad qaado waxay tahay isticmaal jaantusyo. Tusaale ahaan, inaad sawir isticmaasho, inaad graph isticmaasho, waxay kuu soo dhaweynayaan fahamka. Sidoo kalena waxay kuu saamaxayaan hadal badan oo aad qori lahayd inaad graph aad qortay ama sawir aad meesha soo gelisay aad ku xasuusato oo aad kaga maaranto qoraal fara badan oo muxaadiradii ama lecturekii aad dhegeysanaysay ku dhaafiya. Waayo, markaad isku daydo inaad diiradda saarto inaad wax macluumaad badan oo muxaadiradan ku jiray aad qorto, waxaa laga yaabaa in waqtigu kuu saamixi waayo oo muxaadiradu ay live ahayd, sidaasna ay kugu dhaafto. Arrinkan sawirkuna wuxuu kuusoo koobayaa macluumaad fara badan oo aad qori lahayd. Arrinta sideedaad ee lagaaga baahan yahay inaad samayso waxay tahay si joogta ah dib ugu eeg macluumaadka aad qortay. Markastoo aad si joogta aad qoraaladaada aad dib ugu eegto, tani waxay xoojinaysaa waxbarashadaada iyo fahamkaaga iyo hubinta macluumaadkan aad qaadatay inaad sidii loogu talagalay aad u qaadatay iyo inaanad u qaadan. Waxay sidoo kale ay dardargelinaysaa inaad hesho macluumaad dheeriya amaba fikrado laga yaabo inaad heshay markii uu dhammaaday note takingkaagii. Tusaale ahaan, inaad muxaadiro dhegeysanaysay, muxaadirada aad dhegeysanaysay waxaa laga yaabaa inuu qodob ku dhaafay, qodobkii maskaxdaada ay dib kusoo xasuusay. Sidaas daraadeed qodobka aad xasuusatay iyo macluumaadka kale aad heshay ee ku xoojinaya xogtan aad qaadatay waa inaad dib ugu dari karto. Sababtu ku tahay inaad update garayn kartid oo aad wax kusoo kordhin kartid macluumaadka aad xasuusatay. Waxaa laga yaabaa muxaadirada inaad dhegeysatay in buug aad akhriday ay isku dhawaadaan. Sidaas daraadeed buuggii waxaad ka heshay, macluumaadkii aad buugga ka heshay iyo macluumaadkii aad muxaadirada ka heshay oo kale inaad ku samayso, inaad isu keento oo aad hadal meel ku kulmiso, maadaama oo ay ka wada hadlayaan hal nuxur oo keliyaata. Qaybtan koowaad waxaynu kaga baxaynaa hal qodob oo sagaalaad oo aynu ku darayno. Halkaa qodob ee sagaalaad waxa uu yahay, waxaa laga yaabaa inaad dhegeysanayso muxaadiro live ah. Muxaadirada live-ka ah waxaa laga yaabaa inaad si toosa aad uga qayb gashay. Sidaas daraadeed lagama yaabo inaad yacni xogtii guud dhammaanteed aad wada heli karto. Farsamooyinka kale aad adeegsan karto waxaa kamid ah inaad record garayso oo aad duubato oo kale, kabacdi deetana aad hadhow markaad guriga tagto aad kula wareegto notekaagii waxyaabaha muhiimka ah adigoo muxaadirada wada qorayn. Laakiin muxaadiradan aad dhegeysanaysa ama lecturekan aad dhegeysanaysaa waxbuu diiradda saaraya. Waxyaabaha uu diiradda saaraya waxa wanaagsan inaad bullets aad adeegsato, yacni inaad adeegsato qodobaad adeegsato, qodobadaana aad sharxaadooda si yaroo kooban aad ugu qorato. Arrintaa koowaad ama baabka koowaad ee mawduuciina intaasaynu kaga baxaynaa. Qaybta labaad ee aynu gudbi doono waa qaybta practicalka aan ugu talagalay inaynu dhammaanteen aynu ku wada fahano macluumaadkii aynu horeysu la soo wadaagnay oo aynu xidhiir ka xaysino macluumaadkii hore aynu soo wadaagnay iyo qaybteena practicalka aynu samaynayno, si aynu u fahano oo waxaynu sheegaynina ay u noqdaan wax taabagala. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa system la yidhaahdo Cornell Note Taking. Farsamadan waa ta inta ugu badan aan adeegsado, islamarkaana aan kula hadho macluumaadka, ha ahaato muxaadiraan dhegeysanayo, buug aan akhriyayo iyo ilo kale oo aan wax ka dhegeysanayoba amaba aan wax ka akhriyayo. Waa farsamada inta ugu badan aan adeegsado.
Marka waxaan inooga diyaariyey bogag aynu isticmaali karno ama warqada aynu isticmaali karno, kuwaasoo aada soo daawacan karto. Mawduucan markii aan fahmay sida uu u shaqeynayo iyo qaabka uu qoran yahay, waxaan u bedelay warqadahan. Warqadahanina waxay naga saacidayaan oo ay noo saamaxayaan inaynu si fudud intaynu usoo daawacno aynu xogaha ku kaydsano. Aadna waxay u anfacaysaa qof kasta oo wax akhriya, qof kasta oo macluumaad raadiya iyo qof kasta oo ardaya, ha ahaado mid dugsi hoose dhiganaya, ha ahaado mid dugsi sare dhiganaya, ha ahaado mid jaamacad dhiganaya. Farsamadan aad iyo aad bay u anfacaysaa. Cornell Method note taking kan waxaa soo saaray oo develop gareeyay nin la yidhaahdo Professor Walter. 1950-yadii ayuu sameeyey oo uu soo saaray. Systemkana wax kale tilmaami maayo, wuxuu tilmaamayaa warqadan A4 aad wax ku qoraysid ama buuggaaga aad ka jeexan doontid. Marka hadeer aad ku aragto farsamadan yaraa qaybtan sawirka inooga muuqata, warqadu waxay u kala qaybsan tahay labada qaybood iyo qeybtan yar ee footerka ee hoose. Si guud haddaba warqadani waxay u kala qaybsan tahay saddex qaybood. Horta qeyb lagu qorayo noteka, oo qeybta noteka lagu qorayo waa qeybta macluumaadka lagu qorayo, factska aad ku qoraysaa, macluumaadka aad ku sharaxaysid qeybtan hore ee ay ku qoran tahay Q-ga. Oo qeybtan hore ee ay ku qoran tahay Q-ga waxaad ku qoraysaa keywordska, yacni ereyada muhiimkaabaad ku qoraysaa, su-aalaha kaaga baxay lectureka aad dhegeysanayso ama buugga aad akrinayso kaaga soo baxay ayaad ku qoraysaa. Sidoo kale qeybta Q-ga waxaad ku qoraysaa main ideahagaad ku qoraysaa. Inta ugu badan lectureka aad dhegeysanayso wuxuu leeyahay main idea uu leeyahay, wax guud oo uu ka duulaya buu leeyahay. Waxaa guud ee barnaamijkaagu ka duulaya baad qeybtan ku qoraysaa. Inaha muhiimka ee main ideaha ah ayaad ku qoraysaa. Fikrada guud ee barnaamijkan ama buuggan aad akhrinayso uu xambaarsan yahay ayaad qeybtaa ku qoraysaa. Qeybta ay ku qoran tahay noteka iyadana waxaad ku qoraysaa su-aalahaad xaggan ku qortay, waxyaabahaad kaga jawaabaysay jawaabahoodii baad ku qoraysaa. Keywordska, ereyada muhiimka ee keyga ayaad iyagana waxyaabaha loo soo gaabiyey, abbreviationskooda aad qaybtan markaad qaybtan keyga abbreviations hadday jiraan oo aad qortay, yani ereya lasoo gaabiyey haddii ay jiraan, qaybta noteska ay ku qoran tahay ayaad kusii faahfaahinaysaa. Qeybta saddexaad ee warqada hoose ee ay ku qoran tahay summary waxaad ku qoraysaa macluumaadka xagga sare aad ku qortay oo aada soo koobtay, yacni nuxurkii soo koobayay macluumaadkan aad xagga sare gelisay.
Sidoo kale sectionka waxaad ku qori kartaa macluumaadka iyo xogaha aad gadaal ka xasuusato balse aanad horey u diiwaangelin.
Halka haddaba si fiican kuusoo dhawaado, haddaan soo koobo oo aan si yaroo kooban aan u dulmaro, qeybta koobaad ee halkaa inooga muuqata waxa weeyaan waa qeybta aynu ku qorayno keywordska, ereyada muhiimka, ha ahaadaan erey aada soo gaabisay, ha ahaadaan su-aalo iyo barnaamijka main ideasa, barnaamijka waxa guud ee uu ka duulayo inaad xaggan ku qorto. Qeybta noteka ay ku qoran tahayna waa inaad su-aalihii aad xaggan ku qortay iyo key termskii, ereyadii muhiimka ahaa faahfaahintoodii inaad xaggaa ku qorto, sidoo kalena su-aalihii aad xaggan kaga jawaabto. Qeybta hoose ee ay ku qoran tahay summaryna waa inaad kusoo koobto nuxurka guud ee uu ka hadlayo macluumaadka aad halkan gelisay. Si guud horta saasuu ka hadlayaa barnaamijkani. Waxa uu haddaba uu kaa saacidi doonaa barnaamijkan la yidhaahdo Cornell Note Taking inaad si kooban casharkii faraha badnaa ee aad akhriyeysay aad macluumaadkiisa warqadan kusoo koobto, ama laba warqadood ama saddex warqadood ha ahaadaan oo aad kusoo koobto macluumaadkii guud, si fududna hadhow inaad dib u akhrido oo aad dib u daalacato wuu kuu sahlayaa. Wuxuu sidoo kale kuu sahlayaa inaad si fudud u fahanto macluumaadka aada soo ururisay. Wuxuu sidoo kale kuu sahlayaa course waqti badan kaa qaadan lahaa akhriskiisu inaad nuxurkii guud aad halkan ka hesho. Tusaale ahaan oo kale, su-aalihii chapterkaa ka iman karayay iyo jawaabahoodii inaad halkan ka hesho, nuxurkii guud ee chapterkaasi u xambaarsanaa inaad halkan ka hesho. Arrimaha noocaas oo kale buu kuu saamaxaya. Waqti badan oo kaa bixi lahaa ayuu kuusoo koobaya. Nuxurka horta intaasu ka hadlaya. Ugu dambeyntiina waxaan doonaya inaan idinku bashaareeyo warqadan inaan idiin soo dhigi doono qaybta descriptionka oo idin geyn doona channelka Telegramka. Halkaas waa kala degi doontaan barnaamijkan. Cid u baahana way daabacan kartaa oo way soo saaran kartaa oo waxay u isticmaali kartaa, book bay ka dhigan kartaa. 30 page baan ka dhigay. Qofkuna uu kasii badsan karaa markuu hadduu daabacanayo, uu kasii badsan karaa, hadduu doono 50 book, 100 book, waxba uu ka dhigan karaa. Ciddii kale ee u baahan inay format ahaan u fahantona halkaasi kala degi doontaa. Buugga iskuulka aad ku dhigato ee aad casharada ku qaadatid ayaad ku apply garaysan doontaa oo aad ku dabaqi doontaa marka aad hesho macluumaadkan.
Markaas intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeenan Kaabe qeybtiisan sagaalaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.